Xasan Sheekhna asoo odayga Hawiyaa ugu weynaato sano jir ah kuma faraxsana wixii ka dhacay guriga Xasan Cali Khayre, wuuna ogaaday. Kow, labo, Xasan Sheekh Maxamuud kuma faraxsana ninkii intuu madaxweynenimada kula tartamay, markuu ka guuleystay, habeenka Hotel Global lagu weeraray ee uu Shariif Sheekh Axmed ka soo baxay madaxtooyada, Xasan uu tagay hotelka, guri soo bax ee fillada seexo, anaa guri raadsanayay ninkii yidhi, ee saa abaal kugu galay, ee maalintuu Farmaajo la dagaalaya soo codkiis sii kara qof kale ugu shubaxa ee Xasan Sheekh ay ilma adeer yihiin oo imaamkii Abgaa la socdo inay weeraraan, Xasan Sheekh kuma faraxsana.
Waay, haddaba soo dhow, Daahiro, marka.
Dhegeyso horta adiga, dhegeyso. Ceeb ka xun oo dhici lahaydna ma jirto. Shariif awoodisa waa muujiyey. Haddii dagaal loola aaday, wuxuu beebayaal gubay, wuxuu baawur gubay, waa aragtay. Waxaasaa ka hallaabana ma jirin. Runtaan sheegaynaa, moogta awooddiisa waa la arkay. Okay, waxaa yimi marka wadahadalka oo salmiga ah. Wadahadalka meeshaan niman la beel caalam ayaa joogta. Shariif waxaa lagu dhahay, meeshii aa ka tagta ku soo laabo haddaan qaswada ahayn. Imaamkii Abgaalna dhulkuu fadhiistay, wuxuu yidhi, kaa tegi maa ilaa meeshii aad ka timid aad ku laabato. Hadda marka maxaa dhacda? Marka in Xamar lagu dagaalami karo aan kuu qabtay, waxaan ku yidhi 14 biri ii qabanayaan ku yidhi. Waxaan ku dhahay bil cibaada lagu jira, cibaadaha laga baxo kadib dagaalaa dhacayo.
Maya, soo dhowow horta.
Horta dhegeysa halka. Hadda marka maxay tahay? Hadda Xasan Sheekh doorasho kama sheekaynayo. Doorashaa la aadaa, qofkii codaa la aadaa, waxaas ma taagna. Waxaa taagan oo maanta loo soo jeediyey mucaaradka ku akhrina qodobadii waxay ay u jeediyeen beesha caalamka iyo wixii ay Turkida kusoo jawaabeen aan ku akhrina. Dhegeyso oo kale. Waxaan ka sheekaynaa waa deeply waay politica. Anaga ma rabno hebelaa jadbo, hebelaa fiican iyo hebelaa xun. Turkida saaka waxay la kulmeen mucaaradkii. Waxaa loo gudbiyey shuruudo soo socdo. Siyaasadda waxaa loo gudbiyey Xasan Sheekh waa inuu joojiyaa doorashada halka dhinac ah ee uu wado, dowlad goboleedyada iyo federaalkaba, inuu qoro inuu waqtigiisu dhammaaday, ogolaadana in marxalad kala guura dalka uu ka jiro yaa loo qoray. Kow, amniga, in droniska, gawaarida iyo gaashaaman iyo hubka ay keeneen ee Turkida ay bixiyeen aan loo isticmaalin mar dambe siyaasiyiinta, in ciidamada badan ee dalka Turkiga tababarka u joogo in aan la keenin ilaa xilli si nabad ah loo kala wareego mataqaan xaaladda, in dagaalada socda mataqaana maya, waxaa in dadaalada amni caadi loogu soo celiyo magaalada Muqdisho. Afar, Xasan abaabul iyo guluf ciidan ayuu meel kasta ka wada ayay dheheen mucaaradku, gobol iyo caasimadba, waa inuu joojiyaa colaadda uu hurinay dheheen. Ugu dambeyn waxay soo sheegeen marka Turkidii ay yidhahdeen, waxay dhaheen, Xasan, annagaa ku qasbayna shuruudaha hordhaca ah ee idinka joojiya shuruudaha ay wataan.
Maya, haddaba dhegeyso marka. Aniga Xamara
Idinku laakiin shuruudaha joojiya dheheen. Berri garab ayaa laba guddi oo labada dhinac ah oo Turkaay
ka aruuriyey Cabdi Qaydidi iyo Maxamed Dheere iyo Muuse Suudi iyo Khayare iyo raggii odayaasha tuweynta ay Hawiye ee magaalada Muqdisho joogay, qabiilayna ahaayeen. Haddii qabiil wax taraay, inta la weeraray oo ma arkina isha Bashiir Raage iyo Muuse Suudi iyo Qanyare iyo Cabdi Qaydida istaaga tirgirida hubka laga xoog looga qaata. Hortaas ogow, qabiilka markaas aan jirin ee hadda jiro bal soo shitaan dhayn horta kow. Laakiin in qoryaal iridda lagala soo fadhiista Villa Soomaaliya oo ammaan darro la sameeyo, hubiye aan ogeyn la qaybinayo, arrintaas waxay ahayd runtii arrin gudnimo ah. Arrin waxay ahayd ay isku dayeen inay sharciga iyo kala dambeyntii inay ku tuntaan mucaaradka. Arrintaas arrin wanaagsan maysan ahayn. Mucaaradku way dagaalami lahay, laakiin tabar ayaa horta dayris. Mucaaradku inay dagaalamaan way rabeen. Xasan Cali Khayre habeenkii alla wacay, waxaa lahay, nin gurigaaga u guur, u guuri maabuu dhahay. Subaxdii 3 saac markii la gaarana, warniyow xala ma seexanoo dhahay, dhiigga u kacay, sokorta u kacday xalay, madaxii madaxa loo furo horta iyo dhagaha. Marka isigoo baraf ka jilcan oo ka qabow buu gurigiisa ku laabta. Horta xabadda waxay tahay hadda Xasan Cali Khayre haddii la weydiiyey right now ee la dhaho, ka waran nabad iyo colaad waxaa u dhexeeya, wuxuu ku leeyahay lafahaaga ilaasho sida adiga.
Waay, may adiga waxaa waaye wax kuu qaadana, fiiri.
Taas markii laga soo tago, aniga waxaan qabaa waxaa weeyaan Xasan Sheekh cadow maahan, waa nin tola, waa nin lala hadli karo. Adiga nin aan buuq ku furno oo aan la dagaalanno maahan. Ani waxaan qabaa aan u dhaafna sanadkiisa.
2027-ka May, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, 15-keeda na doorashadaas inuu qabanayo ayuu ballan qaaday. Aan sugno, laakiin inaan qoray iyo qababac iyo dhacadees iyo magaalada ganacsiga noo yiilo, howlihii noo yiilon oo businesses noo yiilon, in baykaamiyo dabaqyada lala koro. War hadda fiiri, Cabdicasiis dhan waa la barakiciyey shalay, xafiisyadka dhan waa la furay Cabdicasiis. Dadka marka hore waxay xeraa jirtay.
Warka ma dhamaysatay?
Waa dhamaystay, ha.
Ani waa ogahay.
Habargidir inay jambal dhigtay, jambal dhigo bay baratay.
Dhegeyso, macallimaha ayaa ka baqay inuu ku xidho. Marka qof maxbuusa tahay, maxbuusan la sheekaysan maayo. Anigu waa hore ay ugu dambeysay siyaasiyiin inaan la leefo. Anigu waxaan runtaa ka sheekay.
Runtaa ku dhimaysa. Adi hadda qof Habargidir soo bixi kara ma jira? Carar.
Dhegeyso.
Hebelaa soo bixi kara.
Aniga dhegeyso, ma horta wixii oo siyaasad iyo fadhi ku dirir ah mise wax xaqiiqa ah? Aniga waxaan rabaa Fiiri, fiiri, fiiri.
Xaqiiqo waa fiiri. Hadda Habargidir mucaaraday leeyihiin, maxay soo bixi waayeen? Anaga maxaa weeye, nimanka ilmadareen maxay soo baxayan?
Fiiri, adi dhegeyso, ani waxaan ka hadlaa wixii jiro oo facts ah. Waxaan ka gudbay xilligan Sheekh Shariif ama Xasan Cali Khayre ama Xasan Sheekh ama Rooble ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan leefleefaya ka gudbay. Ana waxaan rabaa waxa jiro dadka in la wadaago, waxa xogta hoose loogu
Aniga midaan ku sheegaa. Jambal ee Habargidir dhigayso anaga ka yeeli mayno.
Yaan keenaya.
Nimanka Abgaalka ee qoryaal.
Aniga hadda waxaas adiga fiiri, aniga hebelaa fiican, Xasanaa fiican, Shariifaa fiican, waxaas wixii hore dhegeysan jirna waay. We need different oo ah inaan ummadda la wadaagno. Qofkaasaa guulaysanaya, qofka runta dadka u sheega maaragta aa guulaysanaya.
Xasanaa guulaysanaya, waan arki doontaa.
Waaye anna waxaan ku sheegaa mucaaradaa guulaysanaayo, waan ogaan doontaa. Hadalkaas iga qor aniga.
Kuwii arkaa soo ma horta tabarxumadoodii.
Adiga horta iga qor, adigana aan kaa qoro. Xasanaa guulaysa, anna mucaaradaa guulaysa, iga qor.
Ani midaan ku sheegaa, ani waxaan ogaa mataqaanaa in nimankii qaar ee la weerar, hadda magacooda ma sheegayo, inay meydkii iyo dhaawacii hal qol isla gelinaya. Isbitaal ma laha oo jid la mara ma laha. Tala xumo dad nool nool ee dunida ku raaxaysanahay ayaa horta inay dilaan ay usoo baxeen.
Horta waxbaan kuu sheegaa horta.
Arrintaas waxba wanaagsan maaha.
Cumar Cataan, Cumar Cataan.
Hadday gaangistirnimo wax tarayso, fiiri Daahir, aan warkii aan kala helno. Hadday gaangistirnimo iyo in dadka hubka laga xooga ay noqotana, nin Shariif oo soo laandheeriya, xitaa Maxamed Dheero saas u xeran hayn anaga mafaad oo ka aarsada anaga waxaasa noo sheegin. Hadday gaangistirnimo wax tarayso waaye. Marka xarfaan xarfaan ka raysa, okay waaye. Xas shiqaata baa xaafaa maqaaxida u shidan tahay, tareenka isdardarin. Runta idin sheegaya, dadkiinan qaylanayo amaan darro magaalada cid laga yeelaa ma jirto. Qor wadato afkoo kale karti, laakiin you can talk talk, laakiin no push push ah.
Camar, waxaa jirta xilli oo Maxamed Siyaad Barre haystay oo dadka qof hadli kara uusan jirin. Wiil reer Jalafo, reer Xasan oo Cabaas la yidhaahdo, Cabaas Diiriyey, yaa qori qaatay. Nin gaaloo Talyaani buu ahay, uu wuxuu ka bilaabay xabadda ugu horreysa u dhintay meelaa Taleex. Ninka wuu dagaalamay, habeenka dambe Koofi Guudu weeraray. Ninka waa la soo weeraray, waa la dilay. Guriga Warsamayn horta miiska la soo dhigay, TV-ga qarankaa laga daayay. Markii ninkii la dilo, TV-ga qaranka maxkamadda ay xukuntay, badbaadada qaranka ay xukuntay, isagoo meyd ah yaa la yidhaha la aaso. Walaalkii ka guuca muu ahaa, ma aqaano magacuu lahaa, yaa qori qaatay, Turkiga ka soo baxa habeenka dambe, Koofi Guudow lahay. Xabaddii ka bilaabata Xamar yaa jabhadda xeerkaad aad ka gaarsiisay maanta oo laga lacag badan yahay.
Annaga
Dhegeyso, maanta oo laga lacag badan yahay, dhucle dhucle lahaa dhucle, maanta oo laga lacag badan yahay oo laga xoolo badan yahay oo laga hub badan yahay, dadku waa soo bixi doonaan. Ha sugi waa inay ku sheego Soomaalida.
Hal midaan ku sheegaa, Daahiro, hal midaan ku sheegaa.
Haye.
Nimankii iyaga ahaaye ee saddex jeer isku daya banaanbax inay qabtaan, 10-kii bishii iyo maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, 20-kii bishii iyo 4-tii bishan isku dayay inay banaanbax qabtaan, qaban waayeen. Shacabka Soomaaliyeed nin magaalada Muqdisho wuxuu ku leeyahay: anagoo bastool la'aana soconnaa, anagoo qor la'aana soconnaa. Nidaam iyo kala dambeyn baa loo sameeyey. Dadku ammaankaanay rabaan. Dowlad cid bisho ma jirto horta. Dowladda dad ma bisho. Dadku waxay rabaan laakiin inay kafeteriyadooda tagaan, maqaaxiyadooda shitaan, hoteeladooda furtaan, baashaalaan, jawi degan galaan. Waddankan waddan iska dimuqraadi waa, laakiin ninkii ku fikiraya Villa Soomaaliya inuu inta aado oo qora ku tago, filinkaas mar hore ayaa la aasay. Believe me, Habargidir Abgaalaa la isku dari jiray.
Horta maskaxda waa yar tahay ama waa cabsanaya fuliyato in lagu xiraa ka baqaysaa. Horta ku sheegay, dhegeyso, hadda ka hor dhegeyso, nin baa ariga waxaa ka dhameeyey iyo xoolaha waxaa ka dhameeyey libaax. Maruu neef uu ka qaadaa. Marka dambaa loo sheegay, wuxuu yidhi asoos buuxbuuxaarinayo yimid.
Waxa wuxuu libaaxan ariga baabaasha aaw, waxaa liyi buurtaas mu jeeda haa, halkaasu saareen, buurtu saareen. Intaa ka baxay haa la yidhi, buurtaa saareen maya, inta ka bixi maa uu yidhi, raadkiisaan dabagala. Horta haddaad maqasho banaanbaxan qabanaynaa, waxa loo socda banaanbaxa maaya, buurta adoo ku jira loo socdaa. Laakiin nimankan waxay ka dhigahayaan qiil raadkiiaan dabagelaynaa. Ma fahamta adiga? Ninkii loo socda waan soo tegey. Laba nin hadday isqabsadaan kala qabtaa la yidhahdaa mogta. Laba nin oo isqabsadaan lama kala qaban kara mogta. Hadda caalamku xaggiisa kala qabtay ka joogaan. Waxa soo baxaa sugaynaa, ha degdegin, ha fududaan. Waxa weeye shalay Sheekh Somow.
Ani horta ani hal wax horta Sheekh Somow beeno sheegay.
Sheekh Somow wuxuu dhahay shalay, mataqaanaa, xaafidullaahi, maantana wuxuu dhahay khawaarij waaye.
Horta sheega waay. Horta qof walba horta ani sheega, horta Soomaaliya hal waxaan ku arkay ku sheegaa, Daahiro. Ciddii maanta xilka laga qaado horta Hotel Jazeera iska xaadirina, horta mucaaradka waa.
Kow.
Waxaa meesha ka wada qaylin lahaa anigu waa ogaada baahiya isku duraysa, waa baagamudo horta, mishaar la'aan waa.
Horta ninkan.